Oo wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo ciid mubaarak, kula caam waantu bikhayr. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka ciidanka xoogga gaarka ah. Toddobaadkana waxaa idiin diyaara kooxda fanka ee ciidanka xoogga gaarka ee Liuban, waxayna diyaar u yihiin inay kala qayb qaataan farxadda maalinta ciida, iyagoo idiin soo bandhigi doona heesihii ciidanka xoogga gaarka ah oo kala duwan, wiilal iyo gabdhaba. Caawa halkan diyaar bay ku yihiin, lama kala maqna kooxda Liuban ee ciidanka xoogga gaarka. Waxaana hareerahayga fadhiya Abwaan Axmed Budul Ismaaciil, gudoomiyaha kooxda Liuban ee ciidanka xoogga gaarka, Kafeye Sarhaye Isaaq Maxamed Saleebaan iyo weliba Filsan Axmed Filsan Qurux, Cabdifataax Yare, Faadimo Cumar Layli. Sidoo kale muusashinka kooxdu meesha kama maqna, Maxamed Habane. Dhammaantoodna waxay diyaar u yihiin inay kala qayb qaataan farxadda maalinta ciidda, iyagoo meel walba ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga gaarka, gobol, maamul, magaalo, degmo, tuulo, qabale, qabale hoosaad, inta waxay idin leeyihiin ciid mubaarak meel walba joogtaan, idinka, xaasaskiina iyo caruurtiina. Waxaan leenahay dhammaantood isku duban ciid mubaarak. Kooxduna waxay caawa diyaar u yihiin halkan idinka soo bandhigaan heesihii kala duwan ee ciidamada xoogga gaarka ay ugu talagaleen. Ciid mubaarak ayaan dhammaantana idin leenahay. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa oon ugu horreynta ku bilaabayaa barnaamijka gudoomiyaha kooxda Liuban, Abwaan Axmed Budul Ismaaciil. Axmed Budul, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay simanay, gabdhaho dhan ka fiicanay. Ugu horeyn waxaa caawa farxad weyn oo lasoo koobi karin ah in ay noqoto habeenkii koowaad ee halkan barnaamij sidan oo kale ah oo farxaddiisa xambaarsan uu halkan ka dhaco oo ciidanka xoogga gaarka ah u khaasa.
Tan iyo dareyskii de.
War miyaad waalan tahay?
Jacaylkiina kama maqnoo, jeebabkiina waan arkaa.
Weligoodba iyagu lugtana way ku socdaan, laabtana jacaylkay ku sidaan. Hawlahoodu waa isxambaar.
Aad iyo aad.
Soo ma garanaysid? Iyagoo bawiya ooman ma xulaya oo nabadgelyada u taagan ayuunbaa jacaylkana miyaad waalan tahay?
jacaylkii iyo
Waagi hore waxaa la odhan jiray macallimiintii alif la kordhab alif loo alif la godida ee geedka hoostiisa carruurta wax ku bari jirtay, bidixdana ushay ku haystaan, midigtana kitaabka ayaa la odhan jiray. Iyagu imika midigtana qorigay ku haystaan, laabta iyo bidixdana waxay ku wada hayaan jacaylka Aad iyo aad.
bulshada. Maxaa la dhihi jiray, carruurtoodii, xaasaskoodii, cid walbaba dee jacaylkay bulshada u hayaan lama soo
Marka caawa waxaan leeyahay, aniga oo ku faraxsan aniga iyo kooxdeeda caawa inaanu halkan iyo bahdii SRTV ood adigu hogaaminayso iyo farsamo yaqaanadii iyo dhammaan lagu wada dhan yahay, sanadkuna uu yahay 2020, isagaaba mucjisadiisa iska watay, inaynu halkan uga wada hambalyeynayno ciidanka Liyu Booliska xoogga gaarka meel kasta oy joogaan, xuduud, gudo, tuulo, degmo ilaa gobol, xaasaskooda, awlaadooda iyo dhammaan madaxdooda u sarreysa ilaa iyo maxaan ku dhahdaa askartooda, siday u dhan yihiin ciidanka xoogga gaarka iyagoo isku duuban, waxaanu leenahay ciid mubaarak sanadkan sanadkiisa.
Qalbiga kala ciideynaa.
Aad iyo aad. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha inagu wada gaadhsiiyo. Farxad gaara bay noo tahay munaasabadan caawo ee farxadda ciidda aanu halkan maaragtay uga hambalyeynayno ciidankeenna xoogga gaarka ee Liyu Booliska. Waxaa kaloo oonan iyadana halmaamaynin oon si guud kolleyba aanu leeyahay ciid mubaarak dhammaan hay-adaha nabadgelyada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay ku sugan yihiin. Iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak munaasabadan awgeed. Waxaa weeyaan ciidanka Liyu Booliska dee la-aantii wax inoo hagaagi lahaa ma jiro, wax inoo qabsoomi lahaa ma jirto. Ummad aan dawlad lahayni waa dhul aan cir lahayn. Madoog baa ka soo baxay dhulka hadduu cirba jirin, ila roobku cirku ka imanaya. Marka waxa weeye ciidankii xoogga gaarka waxaan leeyahay cirkii ku gadaanaa ee roobku ka soo da'ayay ee wax walba nimcii ka imanaysay ayaa tihiin meel kastood joogtaan, kaliya laab. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Ilaahay ha idin ammaan yeelo, ha idin nabad yeelo, farxad insha Allah aan ku wada ciidna waan leeyahay.
Aad iyo aad. Abwaanku dee hadduu hadalka bilaabo waa Axmed Budul Ismaaciil oo dee hadalkiisa waxaa weeyaan dee suugaantii baa saa u burqanaysa hadday noqoto hambalyadii ciidda. Waayo abwaan, anigana waxaan ku leenahay ciid mubaarak. Maxaa la dhihi jiray, fanaaniinta ciidanka xoog gaarka meel walba joogaan iyagana waxaan leenahay ciid mubaarak. Abwaan, dee caawa ma dhaantooyinkii baad noo wadaa mise heesihii dhankooda u leexata?
Dee kolley dadka qofba wax buu takhasus ku yahay.
Aad iyo aad.
Injineerku waa injineer, duuliyuhu waa xagga dayuuradaha, Darawarku waa iska gaadiidka, fankuna saas u yar kala baxbaxaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka aniga kolley waxaa laygu bartay oo aan moogtay Soomaalidu markaa soo fadhiista la odhanaya talow muxuu inoo soo wadaa, la odhan waxa la odhanaya talow dhaantaduu qaadaya.
dagayo Hay. Aad iyo aad.
Markaa dhaantadii ciidanka xoogga gaarka ee bir xadiidaa tihiin ayaan qaadaya.
Soo maaha?
Ha.
Aad iyo aad.
Xulkii nabadgelyada loo xil saarayo xarbigii iyo dagaalkaad ku xil dheertihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xagga kalena kama marna nabadgelyada lafteeda. Aad iyo aad.
Bigiyo dagaalkaad ku xeeldheertiin. Xirfadaha dagaalka liyuge xilligan loo xaqiijiyo xoogi jira ahaw. Mulkinada gelyada loo xisaarayo xarbigiyo dagaalkaad ku xeeldheertihiin. Xabaduna jidhkiina ma xagaan karto, xajar dhagaxa iyo birxadiidaa tihiin. Xabaduna jidhkiina ma xagaan karto, xajar dhagaxa iyo birxadiidaa tihiin. Xabaduna jidhkiina ma xagaan karto, xajar dhagaxa iyo birxadiidaa tihiin. Xidigaha garbaha aad ku xidhan tihiin waa astaan xurmaale oo wax lagu xukumo. Xidigaha garbaha aad ku xidhan tihiin waa astaan xurmaale oo wax lagu xukumo. Xidigaha garbaha aad ku xidhan tihiin waa astaan xurmaale oo wax lagu xukumo. Diida diida. Xidigaha garbaha aad ku xidhan tihiin waa astaan xurmaale oo wax lagu xukumo. Beldhe beldhe. Xuduudaha liyuugii xasiliyey ow xaqu diriirkiyow ciidan xoog laatiin. Xuduudaha liyuugii xasiliyey ow xaqu diriirkiyow ciidan xoog laatiin. Xagga shacabka ciidan xanaaneeya oo xeerka iyo sharciga ku xaq dhowraatiin. Xakamaha cadaawaha lagu xidhiyo, xadhig lagu dabraayo xanuun laatihiin. Xakamaha cadaawaha lagu xidhiyo, xadhig lagu dabraayo xanuun laatihiin. Abadiina kulul cadowgay xaadhatana la xadhaadhin maayo xabaashaa lagayn. Xidigaha garbaha aad ku xidhan tihiin waa astaan xurmaale oo wax lagu xukumo. Xidigaha garbaha aad ku xidhan tihiin waa astaan xurmaale oo wax lagu xukumo. Xidigaha garbaha aad ku xidhan tihiin waa astaan xurmaale oo wax lagu xukumo. Diida diida. Xidigaha garbaha aad ku xidhan tihiin waa astaan xurmaale oo wax lagu xukumo. Beldhe beldhe.
Waa hagaag, waxbaa ka dhacay. Haddaan intaan kaga soo noqono dhaansadii ciidanka xoogga gaarka ah.
Aad iyo aad.
Dee Axmed Budul haddaad aragtaan dhaansana aragtay.
Bilxaqiiqa.
Ha.
Marka abwan, dhaanta in la qaado iyo in hees la qaado, maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallahi horta wuxuu waa isla gurigeynu ooda jiid iyo qaad waa isla gurigeyn. Wixii waa isla wada heesun, magacii baa kala duwano, waxna waa wax dhaqankiya, waxna waa fankii dambe casriga ahaa.
Laakiin hees waa hees.
Wixii waa isla gurigeyno.
way isla tegayaan.
Isku suun baa eryada loo samaynayaa, isku un baa loo wada laxamaynayaa, isku si un baa loo wada tumaya, isku si un baa loo wada xafidaya, wax sidaas ahoo ay ku kala.
Abwaanna waa tahay Axmed Bul Ismaaciil. Abwaan, marka hees la sameynayo iyo marka dhaanto la sameynayo, keebaa fudud?
Horta marka wiil la dhalayo iyo marka gabadh la dhalayo foosha waa isku mid.
Aad iyo aad iyo.
Haddana hore ma garatay, tusaalaha ugu dhowa soo qaadan kara waa kaa. Fooshu waa isku mid, laakiin wiil iyo gabadh kii dhasha waa kii kale un.
Heesta samaynta Waa isla samayn marka heesta.
Wixii waa dhaantadii iyo heestii, ereyadii isku maskaxun bay ka imanayaan. Haddii laxankiina isku maskaxun bay ka imanayaan, muusigii la tumayeyna isku, laakiin waxaa kala duwan uun ridmooyinka la isticmaalayo. Midna dhaqanka tahay jaanta, teembooyinka la isticmaalayo, midna dee ay tahay maaragtay Tii oo lasii casriyeeyey oo dee fanka casriga ahaaya oo magacyadii maaragtay loogu dhawaaqayna ay kala duwan yihiin, inkastoo qaar ay wadaagaan jira ay jirto, haddana intaas bay ku kala duwan baa la odhan karaa.
Qobka ciyaarkii.
Laakiin qaab samayntooda iyo qaab laxameyntooda iyo qaab tumistooda waa hees iyo dhaanto un, waa isku mid, waa isla gurigeyn, waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Marka
Axmed Bul Ismaaciil goormuu hees noo qaadi doonaa?
Misaga afkaba ka qaada.
Markaan dhaantadii kasoo tagno xagga heesaha.
Markaanu aniga kafayanahay 20 maan qaada. Waniba waalantahay, afka iskuma daro, laakiin dee marka ay ridaha laga soo baxo, dee shaqada dadka ruux waxbaa lagu bartay, aniga layguma baranin. Hadda dadka qaar iyagoon kuma fiirsan ba iska sidii dhaantada u qaadaya, hadda kuma fiirsaninba, waa iska dabacadda Soomaalida. Marka shaqo walba ninkii leh ayaa lagu ixtiraamaya, loo daayaa. Anigana dhaantadiiba faraha layga qaaday. Anna waxaan idhi xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa waa heesihii dhawaadinka.
Dhaantada waanu kaaga dambeynaa. Boqorkii dhaantadaa tahee Budulow, waan kaaga dambeynaa. Dhaantada hadduu dambeysay bir xadiidaa tihiin, erayadeeda, laxankeeda iyo muusigaba.
Waad mahadsan tahay. Ereyada iyo laxanka waa Axmed Budul, wisiguna waa Haynoog Alabaajow kaasa walda goorgis.
Intaa garan mayne.
Ma ninkaa inaan u abtiriyo waxaa igu kalifay waa ninka dhaantada u hiiliyey ee wax alla waxa dhaantaha deegaanka Warniya miyaad waalan anagoo dhiyaw dhiyaw tumana yuu kaga nuf nuf nuf, miyaad waalan?
Dhulka ka soo qaaday.
Muusig dooran buu leeyahay, ma garanaysaa? Wixii nool baa ku noolaya. Sidaa awgeed baan magaciisa afaran u bartay dadka intooda kale, maadaama qoomiyadaha kale wiilku ka soo jeedo, waxaa laga yaabaa Haynoog Adlabaajon iyo Allah qaar baa Aqlabaajo yidhahda kolka la weydiinayo, ma garanaysa inay ku adagtaata laga yaaba, laakiin wax qabadkiisaan ogahayo. Sidaa awgeed baa kaliftay inay magaciisa afaran waynu isku burqanaa baa la yidhi. Wixii halkaa ka dambeeya.
Waayahay, intaas haddaan ka soo noqonaa badan Axmed Budur Ismaaciil waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Mar kale ciid mubaarak baan ku leenahay, caafimaad ku ciid adiga iyo jacaylkaaga oo garab fadhiya Feysar hayeysa iyo dhammaan reer Axmed Bul Ismaaciil.
Mahadsanid. Dhammaantiin. Aad iyo
Waxaan kusoo dhaweynayaa haddana Faadumo Cumar Layli, boqorada qoobka ciyaarka.
Absolutely.
Soo dhawow.
Waabayba sankayga marsa laag.
Inta kaga soo laabana haddana abwaan Axmed Budul Ismaaciil, gudoomiyaha kooxda Liuban ee ciidanka xoogga gaarka ah. Waxaan soo dhaweynayaa Faadumo Cumar Layli, boqorada dee qoobka ciyaarka, caawana darayskii jacaylkii kaama marna. Ciid mubaarak, Faadumo Cumar Layli.
Ciid alcaafiyan kule walaal.
Ciid mubaarak. Waxaan ku leenahay barnaamijka kusoo dhawaa, barnaamijka ciidanka xoogga gaarka ee fanka iyo suugaanta. Haddaan dhahno caawaad kaga qayb qaadanaysaan oo dee ciidanka xoogga gaarka meel walba ay joogaan, ayaga iyo caruurtooda iyo xaasaskoodaba aad ku leedihiin ciid mubaarak. Soo dhawo, Faadimo.
Waxaan leenahay ciidanka horta waan dhowahay.
Aad iyo aad.
Adaan ku salaamaya, gudoomiyahayga salaamaya, gudoomiye ku-xigahayga salaamaya, madaxayga shaqaalaan salaamaya iyo marwooyinkaygan dee aan fanka wadanahay aan soo kooxdana aad baan u salaamaya.
Aad iyo Aad iyo Aad iyo Aad iyo aad.
In ciidanka gaarkaana si weyn baan u salaamaya, waxaabanahay hooyadood.
Aad iyo aad.
Soomaad garan? Marka waxaa leeyahay hooyo, ciid wanaagsan ku Yaan leeyahay iyagiyo caruurtoodaba.
Caafimaad ku ciida. Waayahay. Aad iyo aad.
Ya, iyo intii aan dhalayba de iyo intii kaletaba, gebigoodaba ummadda Nebi Maxamed oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya baan leeyahay.
Aad iyo aad. Dhammaantan hooyadana tahay Faadumo Cumar Leyli, aad baanu kuu jecelnahay, fanaanad qaaliya. Caawa maxaad ugu soo talagashay barnaamijkan aan kaga qayb qaadanayno, kula dabaaldegayno ciidamadeena xoogga gaarka, haliyada lagu nastay, lagu nagaaday, lagu seexday, nabadgelyada lagu lada keenay deegaankeena, gaashaanka aan ku ladayno? Maxaad ugu soo talagashay barnaamijka ciidda?
Waxba ka hakran maayo.
Aad iyo
Saa hooyadood baa banahay.
Aad iyo aad.
Wax alliya waxaan ka hakran ma jire.
Ma jiro.
Haddee waxaan hayoo dhanba waa burqan anu.
Soo ma waayahay.
Heesta haddee kawaanka saaran waxaa la yidhaahdaa heesta iyadu meelo taaban weeyaan. Waxaa sameeyey abwaan Food Ciro. Laxanka waxa weeyaan Ibraahim Cabdimuumin, oo iyaga dhammaantood aad u salaamayo.
Aad iyo
Muusiga musician dhammaystiran baa tumaya. Uu u horeeyo Cabdi Ismaaciil Beele iyo Cabdalla Xaaji Maxamed, Bila Cismaan. Waxaan leeyahay musiciankaygana aad baan u salaamaya dhammaantood.
Aad iyo Aad iyo aad iyo.
Waa kaa.
Waa ku kaade Faadimo Cumar Layli.
Hala wada ciido.
Naga hooyo, ciid mubaarak.
Dagaalkii dhex marayay danabyada liyuugiyo oonelafis dilayeen markii daawo loo helay, heshiiskama dambaysana lagu duugay qalinkee dareenkii mid laga dhigay. Dagaalkii dhex marayay danabyada liyuugiyo oonelafis dilayeen markii daawo loo helay, heshiiskama dambaysana lagu duugay qalinkee dareenkii mid laga dhigay. Deganaanta nabadda dushaynay ka eegaan iyo booliiskama degan, dadaalkii wax kama dhimin, FCR-kii kama degin, degta qoriga kama dhigin. Deganaanta nabadda dushaynay ka eegaan iyo booliiskama degan, dadaalkii wax kama dhimin, FCR-kii kama degin, degta qoriga kama dhigin. Aqoon durugsan wiilu leh dariiqadii askarinimo ayaa daadaheeya, waa xog diyaaruhu deegaan ku leeyahay, dadkana kama aqbalayaan reerreer ku duuliyo in dab laysku iibsado. Dhigdaata Liyu Boolis ma ogola, dhigdaata daata Liyu Boolis ma ogola. Aqoon durugsan wiilu leh dariiqadii askarinimo ayaa daadaheeya, waa xog diyaaruhu deegaan ku leeyahay, dadkana kama aqbalayaan reerreer ku duuliyo in dab laysku iibsado. Dhigdaata Liyu Boolis ma ogola, dhigdaata daata Liyu Boolis ma ogola. Diriicyadalayuga iyagoo duruusiyo dardargelin la siiyo damiirkii wadaninimo ku darsaday aqoonay dadka ugu adeegaan, dastuurkana ku Dastuurkana ku howlgala. Waa difaacu tababaran xuduudaha deegaanko daandaansi lagu dayo. Waa dib u galaamay cadow dibadda kaga yimi, dowdhaafna ma ogola. Waa difaacu tababaran xuduudaha deegaanko daandaansi lagu dayo. Waa dib u galaamay cadow dibadda kaga yimi, dowdhaafna ma ogola. Aqoon durugsan wiilu leh dariiqadii askarinimo ayadaa daheeya, waa xog diyaaruhu deegaanku leeyahay, dadkana kama aqbalayaan reer reer ku duuliyo in dab laysku iibsado. Dhigdaata Liyu Boolis ma ogola, dhigdaata daata Liyu Boolis ma ogola.
Waa hagaag, haddaan intaa kaga soo noqono Faadumo Cumar Layli wacdarahay dhigtay, dabcan wada arkayseen, iyo weliba heestii Liyu Boolis dhiig daata ma ogola. Waana wada ognahay taas, Liyu Boolis inayna ogoleyn dhiig daata, mar walbana ay ka hortagaan isku dhaca qabaa'ilada Soomaaliyeed meel walbay joogaan deegaanka Soomaalida iyo weliba colaadaha dhan kastaba hadday noqoto. Liyu Boolis marnaba dhiig daata ma ogola, taas waan isla wada ognahay. Aad buu mahadsantay Faadumo Cumar Layli. Haddaan intaa kaga soo laabano, haddana waxaan usoo noqonayaa Maxamed Saleebaan Jeesto. Caawa unbuu jeesto yahay dee. Kiskiski.
Caawun buu ciidi.
Caawa unbay jeesto tahayoo.
Aad iyo aad.
Kiskiskii iyo dee dareyskii baa isgaadhay.
Shib iska dheh.
Shib iska dhe, lagama hadli karo, waxbana lagama qaban karo.
Anigoo ka faa'iidaysanaya fariinta Faadimo Cumar gudbisay.
Aad iyo aad.
Liyu Boolis dhiig daata ma ogola bay tiri.
Haye.
Waxaan ugu baaqayaa shacabka deegaanka, anigoon meel laba taabanayn, inay ciidanka xoogga gaarka u hoggaansamaan, sharcigana ay hoggaansamaan, nabadgelyada ka shaqeeyaan.
Aad iyo aad. Garab istaagaan. Aad iyo aad.
Xaggaagaan soo eegaya.
Waa tahay Maxamed Saleebaan, birta nacabka jiidha baad caawa inoo wadaa.
Aad iyo aad.
Haye.
Birta nacabka jiidha dabcan waa la iska wada garanaya oo ciidanka xoogga gaarka ah wax alla wixii nacaba saasay uga dhex baxaan sidaa. Marka halkaas weeye. Heestan waa hees aad u weyn. Dabcan dhinacyo badan bay taabanaysaa. Ereyadeeda waxaa iskale Maxamed Axmed Cabdi Food Ciro, laxanka iyo muusigu waa Maxamed Xuseen Habane oo halkaa taagan.
Tahay haddana daawasho wacan heesta birta nacabka jiidha iyo fanaan qaaliya Maxamed Saleebaan Jeesto. Habane sida.
Runta lagama baydhe, bartana hawsha kaga jiro, bulshada aan u sheege, basardhegaha ugu fura. Beel iyo qabiil iyo bah iyo reer ma sheegatee, xoog ka madax bannaan oo midnimo lagu bineeyo, Liyu Boolis baanahay. Runta lagama baydhe, bartana hawsha kaga jiro, bulshada aan u sheege, basardhegaha ugu fura. Beel iyo qabiil iyo bah iyo reer ma sheegatee, xog ka madax bannaan oo midnimo lagu bineeyo, Liyu Boolis baanahay. Maamulka isbedelayana waan ka madax bannaano, kursi beretan Galo xilna baahi uma qabo, kursi baratan uma galo, xilna baahi uma qabo, sharcigiyo bayaankana mid u baryaanahay, baylah tiraha shacabkiyo Liyuu Boolis baan ahay. Maamulka isbedelayana waan ka madax bannaano, kursi baratan uma galo, xilna baahi uma qabo, kursi baratan uma galo, xilna baahi uma qabo, sharcigiyo bayaankana mid u baryaanahay, baylah tiraha shacabkiyo Liyuu Boolis baan ahay. Waxaan hadalka kaga baxay intay baaqi igu tahay, naftu baaqi igu tahay ee aan budla i dhigin, ballanta iyo wacadkii waxba kama beddelaye, maantiyo barriyo shalay Liyuu Boolis baan ahay, maantiyo barriyo shalay Liyuu Boolis, Liyuu Boolis baan ahay, maantiyo barriyo shalay Liyuu Boolis, Liyuu Boolis baan ahay. Waxaan hadalka kaga baxay intay baaqi igu tahay, naftu baaqi igu tahay ee aan budla i dhigin, ballanta iyo wacadkii waxba kama beddelaye, maantiyo barriyo shalay Liyuu Boolis baan ahay, maantiyo barriyo shalay Liyuu Boolis, Liyuu Boolis baan ahay, maantiyo barriyo shalay Liyuu Boolis, Liyuu Boolis baan ahay. Runta lagama baydhe, baaqaygu wuxuu yahay aan idin bayaanshe, basardhegaha ugu fura birmadkii ammaankiiyo bulshadu kay ku hiratee, nabadda uu bineeyiyo birta nacabka jiidhiyo, Liyuu Boolis baan ahay. Runta lagama baydhe, baaqaygu wuxuu yahay aan idin bayaanshe, basardhegaha ugu fura birmadkii ammaankiiyo bulshadu kay ku hiratee, nabadda uu bineeyiyo birta nacabka jiidhiyo, Liyuu Boolis baan ahay. Inaan xoolo biirsado baabkeeda kuma jiro, tayda waxaan ka doorbiday badhadhaha dadkaygo, tayda waxaan ka doorbiday badhadhaha dadkaygo, bulshada wada jirkeedana mid u baryaanahay, baylah tiraha shacabkiyo Liyuu Boolis baan ahay. Inaan xoolo biirsado baabkeeda kuma jiro, tayda waxaan ka doorbiday badhadhaha dadkaygo, tayda waxaan ka doorbiday badhadhaha dadkaygo, bulshada wada jirkeedana mid u baryaanahay, baylah tiraha shacabkiyo Liyuu Boolis baan ahay. Waxaan hadalka kaga baxay intay baaqi igu tahay, naftu baaqi igu tahay ee aan budla i dhigin, ballanta iyo wacadkii waxba kama beddelaye, maantiyo barriyo shalay Liyu Boolis baan ahay. Maantiyo bariyo shalay Liyu Boolis, Liyu Boolis baan ahay. Maantiyo bariyo shalay Liyu Boolis, Liyu Boolis baan ahay. Waxaan hadalka kaga baxay intay baaqi igu tahay, naftu baaqi igu tahay ee aan budla i dhigin, ballanta iyo wacadkii waxba kama beddelaye. Maantiyo bariyo shalay Liyu Boolis baan ahay. Maantiyo bariyo shalay Liyu Boolis, Liyu Boolis baan ahay. Maantiyo bariyo shalay Liyu Boolis, Liyu Boolis baan ahay. Maantiyo bariyo shalay Liyu Boolis baan ahay.
Haddana haddaan intaa kaga soo noqono heesta maantiyo beriyo shalay New Bolis baan ahay, kursina baratson ma galo, aad hees xaqiiqda ka hadlaysa iyo New Bolisku sida ay ku howlgalaan. Waxaan hadda soo dhaweynayaa jawgii jacaylkan ku noqonaynaa ee Kafeeya lamaanaha.
Meesha jacaylka waad mahadsan tahay, xagga jacaylka ka raba Idriis baa la qabaaye. Waxaan ku yidhi horta
Axmed wuxuu dhahay dee dareesku midigta ku sitaa jacaylka.
Walle.
Waa kan da ubixiba jeebka Aad iyo aad.
ayaana laabtan ku sitaay.
Kafeeye, waxaan ku leenahay ciid mubaarak, kusoo dhawow barnaamijka ciidda ee ciidanka xoogga gaarka.
Waad mahadsantahay Sahro, waan ku dhowahay. Ciidanka gaarka ah meel walbay joogaana waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantood. Markaa heestan waxaa la yiraahdaa heestan Difaac. Dhiiggayga dahabka waan u daadinayaa.
Aad iyo aad.
Dee ciidanku difaac bay ku jiraan mar walba, dhiigoodana way u daadiyaan bulshadooda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay meel walbay joogaan ciid mubaarak. Heesta erayadeeda waxaa iskale Axmed Budul, laxankana waxaa iskale haa
Aad iyo
Ibraahim Cabdimuumin oo laxamaystaha deegaanka oon aad u salaamayo, Maxamed Faradahab.
Habane.
Qaaliga.
Faradahab, Faradahab magac waa baxay.
Magac cusub baa baxay.
Waayahay, Faradahab sii daa heestaas iyo Kafeeye Sarhayana daawasho wacan.
Boolis dowladii diiwaan ku qorato, durus ciidan loo dhigay, darsigii la siiye, buugga loogu duugiyo cilmigana duxdiisii, daakhilkooda hoosiyo maskaxdaba u daadegay, oo dastuurka qarankiyo sharci deeqay baan ahay. Boolis dowladii diiwaan ku qorato, durus ciidan loo dhigay, darsigii la siiye, buugga loogu duugiyo cilmigana duxdiisii, daakhilkooda hoosiyo maskaxdaba u daadegay, oo dastuurka qarankiyo sharci deeqay baan ahay. Liyu dagaalka loo xulay, shacabkana daryeelo, dugsi tababar uga baxay sida loo dagaalamo, oo dirays u gaariyo dab casriya la siiyo, darajiya dhaqaalaba loo diyaariyaan ahay. Liyu dagaalka loo xulay, shacabkana daryeelo, dugsi tababar uga baxay sida loo dagaalamo, oo dirays u Gaariyo dab casriya la siiyo, darajiya dhaqaalaba loo diyaariyaan ahay. Dalkayga jeclaayo, hey, hey. Dadkayga ku faanaba. Dulan cadawa haddii looga soo digo, dib intaanu joogsado geerida ma diide, waan difaacayayo dhigaygan daabka, waanu daadinaya, alla waanu daadin, waanu daadin, waanu daadinaya. Dalkayga jeclaayo, hey, hey. Dadkayga ku faanaba. Dulan cadawa haddii looga soo digo, dib intaanu joogsado geerida ma diide, waan difaacayayo dhigaygan daabka, waanu daadinaya, alla waanu daadin, waanu daadin, waanu daadinaya. Danta guud markaan wado ee aan difaac adag deegaanka ugu jiro, hadda lama degaan iyo dhulqabow dhexdeediyo durcidla ku sahay go'o, dakhlihiyo hungurigani imaba daloolo, ima dabacda gaajadu oo biyahana madaydayo. Danta guud markaan wado ee aan difaac adag deegaanka ugu jiro, hadda lama degaan iyo dhulqabow dhexdeediyo durcidla ku sahay go'o, dakhlihiyo hungurigani imaba daloolo, ima dabacda gaajadu oo biyahana madaydayo. Danjiraha luyuuge laga wada dambeeyo, duuliya saraan ahay dulmi kuma shaqeeyo. Dembi iyo ninkii aan iga qabin dakana eh, dilku waajibku ahayn kibir kuma damaaciyo. Danjiraha luyuuge laga wada dambeeyo, duuliya saraan ahay dulmi kuma shaqeeyo. Dembi iyo ninkii aan iga qabin dakana eh, dilku waajibku ahayn kibir kuma damaaciyo.
Joogsado geerida ma diide, waan difaacayayo dhigaygan daabka, waanu daadinaya, alla waanu daadin, waanu daadin, waanu daadinaya. Dalkayga jeclaayo, hey, hey. Dadkayga ku faanaba, dulan cadawa haddii looga soo digo, dib intaanu joogsado geerida ma diide, waan difaacayayo dhigaygan daabka, waanu daadinaya, alla waanu daadin, waanu daadin, waanu daadinaya. Dalkayga jeclaayo, hey, hey. Dadkayga ku faanaba, dulan cadawa haddii looga soo digo, dib intaanu joogsado geerida ma diide, waan difaacayayo dhigaygan daabka, waanu daadinaya, alla waanu daadin, waanu daadin, waanu daadinaya.
Mar kale ciid mubaarak daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudana. Inta haddaan kaga soo noqono kafeeye sarhaya isaaq iyo dhiigga iyo dahabka waan u daadinayaa heesay ugu talagashay barnaamijka ciida ee ciidanka xoogga gaarka, isla markaana kaga qayb qaadanaysay hambalyada ciidanka xoogga gaarka meel bay joogaan ee maalinta ciidda. Haddana waxaan soo dhaweynayaa Cabdifataax Mukhtaar, Cabdifataax Yaate, Cabdifataax Qaran. Dee magacaaga waad wada qaadatay, halba maada reebin, Cabdifataax. Ya.
Okay, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
العافية، كل عام وأنتم بخير. Halkan waxaan aad uga salaamayaa oon leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha noo gaarsiiyo ciidanka xoogga gaarka ee kabaha shacabka ee dhammaan rijmentiyada, ma garanaysaa, ee ciidanka xoogga gaarka, saraakiisha ugu sarsareysa ciidanka xoogga gaarka ee ugu horeeya, ma garanaysaa, generaalka guud ee ciidanka gaarka, ku-xigeenada, saraakiisha dhammaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ciid mubaarak, ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha noo gaarsiiyo. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha noo gaarsiiyo. Dhammaan muslimiinta caalamka waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay barwaaqo iyo bashbash ha noo gaarsiiyo. Ilaahay ummadda islaamka xanuunadan ee ma garanaysaayey koroonaha iyo fayraskan faafaya Ilaahay ha naga hayaan leenahay.
Aad iyo
Ilaahay wuu naga hayaaye, Ilaahay ha naga rogaan leenahay.
Aad iyo aad.
Halkaa ma garanaysaa markaas
Waayo Caftaax, ciid mubaarak baan ku leenahay. Haddaan hambalyadii ciidada dhex galno, hal iyo laba kuma soo kooban, ilaa iyo berri waan wadaynaa. Heesta aad ugu talagashay inaad kaga qayb qaatay barnaamijka ciidda ciidanka xooga gaarka?
Heestaan ugu talagalay waa hees cusub, waxaa la dhahaa "Waxaan ahay ciidan shacab".
Aad iyo aad.
Markaas waa hees cusub oo dhowaan aan ciidanka xoog gaarka ugu talagalay. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan caruurahayga iyo ma garanaysaa Astafurlah.
Aad iyo aad, ciid kastaba.
Ma garanaysaa, ciid mubaarak.
Aad iyo aad.
Markaas heesta laxankeeda waxaa sameeyey nin weyn oo lejana oo hoboladii waaberi hore ka tirsan, iminkan xoog gaar ka mid a, oo Cabdullaahi Sheekh Ibraahim Afgooyaa la dhahaa.
Heesta laxankeeda iyo erayada
Waa nin nagu culus.
Aad iyo aad, aad baan u salaamaynaa.
Ereyada waxaa sameeyey abwaan culus oo magaranaysa abwaaninta horwacdaaga ka mid ah kooxda Liban, Maxamed Cadoosh Cumar.
Afgooye.
Muusiga waxaa tumay Hanogad Labaajow Garmawalla Goorgis Soomaan. Marka Hay.
Axmed baa mar hore u abtiriyey.
Markaa dee waan ku yaacinaya wallahi.
Waayahay.
Waan ku yaacinaya.
Aad iyo aad.
Iyo waxaan ahay ciidan shacaba, nidaamkiyo cadaaladiyo dastuurkan ku camal fala, nidaamkiyo cadaaladiyo dastuurkan ku camal fala, dadkaygan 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 caawiya. Xuduuda deegaanka iyo waxaan ahay ciidan shacaba, nidaamkiyo cadaaladiyo dastuurkan ku camal fala, nidaamkiyo cadaaladiyo dastuurkan ku camal fala, dadkaygan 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 caawiya. Colaada sokeeyayo qabyaalad waan qabyaalad waan ka caaganahay, intuu cimrigay jirana midnimadaan cisaynaya. Colaada sokeeyayo qabyaalad waan qabyaalad waan ka caaganahay, intuu cimrigay jirana midnimadaan cisaynaya. Liyuuga cadowgii kastaba awoodda ku caabiyo ciltire, waxaan ahay bulshada colaadii ka maydhayo, lahaanshaan calanka iyo ciidayda ciidayda ku difaacaya, ciidayda caalankayga ku difaacaya. Liyuuga cadowgii kastaba awoodda ku caabiyo ciltire, waxaan ahay bulshada colaadii ka maydhayo, lahaanshaan calanka iyo ciidayda ciidayda ku difaacaya, ciidayda caalankayga ku difaacaya. Cariga horumarkiisa iyo ammaanka la icalmaday, marnaba kama caajise miyuu feejignan cudon, marnaba kama caajise miyuu feejignan cudon, ku cambaxay ku caanbaxay ku cambaxay baanahaye. Cariga horumarkiisa iyo ammaanka la icalmaday, marnaba kama caajise miyuu feejignan cudon, marnaba kama caajise miyuu feejignan cudon, ku cambaxay ku caanbaxay ku cambaxay baanahaye. Ciddii jecel nabadiyo caasi waan caasi waan kala aqaan, culubtii la isoo barana cadcadaan ugu dhaqmaa.
Awoodda ku caabiyo ciltire waxaan ahay bulshada colaadii ka maydhayo, lahaanshaan calanka iyo ciidayda ciidayda ku difaacaya, ciidayda caalankayga ku difaacaya. Liyuuga liyuuga cadowgii kastaba awoodda ku caabiyo ciltire waxaan ahay bulshada colaadii ka maydhayo, lahaanshaan calanka iyo ciidayda ciidayda ku difaacaya, ciidayda caalankayga ku difaacaya.
Ciid mubaarak mar kale daawadayaal. Haddaan intaa kaga soo noqono heestii gaardiska, caadi ma waxbaa ka dhacay. Caftaax iyo Qaran haddaan intaa kaga soo noqono, Caftaax yaate dee wixii dhan wada qaatay. Haddana waxaan usoo noqonaynaa Filsan Axmed. Dee Filsan haddaad maqashaan quruxeedina meesha kama maqna. Filsan Qurux, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay walaal Saara. Waxaan ku leeyahay adiga ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ummadda muslimiinta meel walba joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan ciidankayga un aad u jecelahay. Waxaan leeyahay iyagana meel walbood joogtaan caafimaad, barwaaqo, bashbash iigu ciida.
Maasha Allah.
Aad baan idin jecelahay. Ilaahay ciidan ciideeda cimri dheer iyo caafimaad ha idiin siyaadiyo. Heestan aan qaadayo waxaan ugu talagalay ciidankayga gaarka ah ee Liyu Booliska.
Aad iyo aad.
Waxaa sameeyey ereyada abwaankan Inoo fadhiya Axmed Budul Ismaaciil.
Axmed Budul Ismaaciil. Aad iyo aad.
Laxanka waxaa iskale Ibraahim Cabdimuumin, muusiga Haynoog.
Ducaysana liyuga iyo diirane waxaan ahay deegaankoo idil wada daafacay, dalka horumarkiisiyo nabadeena doorka aniga damiinka ah. Ducaysana liyuga iyo diirane waxaan ahay deegaankoo idil wada daafacay, dalka horumarkiisiyo nabadeena doorka aniga damiinka ah. Markii aan dambi lahaa la dagaalamayana uma diirnaxay, dabka lagu gubtiya naar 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 waan uga daraadaa. Markii aan dambi lahaa la dagaalamayana uma diirnaxay, dabka lagu gubtiya naar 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 waan uga daraadaa. Liyuu danaba baanahay dalkaygana intaan jiro kuma soo degdega cadow, dadkaygana midnimadiyo wanaagaan la doonaa. Liyuu danaba baanahay dalkaygana intaan jiro kuma soo degdega cadow, dadkaygana midnimadiyo wanaagaan la doonaa.
Koraysiyo duqaydiyo ciroolaha mid daryeelo fidiyo waxaan ahay dadweynaha dusha kii ku siday abi haddaad ahaynta shacabkana kama daala weligay. Dayarteena koraysiyo duqaydiyo ciroolaha mid daryeelo fidiyo waxaan ahay dadweynaha dusha kii ku siday abi haddaad ahaynta shacabkana kama daala weligay. Dalinkaan isqabanana sidayda hadoonka galowgu durduriya dusha kaga tuntaayoon dam
dam dam dam wandiga hareeya.
Dalinkaan isqabanana asidayda hadoonka gelugu durduriya dusha kaga tuntaayoon dam
dam dam dam wandiga hareeya.
Liyuu danaba baanahay dalkaygana intaan jiro kuma soo degdega cadow dadkaygana midnimadiyo wanaagaan la doonaa. Liyuu danaba baanahay dalkaygana intaan jiro kuma soo degdega cadow dadkaygana midnimadiyo wanaagaan la doonaa. Liyuu danaba baanahay dalkaygana intaan jiro kuma soo degdega cadow dadkaygana midnimadiyo wanaagaan la doonaa.
Waa hagaag daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudano, mar kale ciid mubaarak. Waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka ciidda ee ciidanka xoogga gaarka oo dhammaantoodba meel walbay joogaan shacabka deegaanka, bulshada Soomaaliyeed iyo inta afka Soomaaliya ku hadashay meel walbay joogaan waxay idin leeyihiin ciid mubaarak, caafimaad ku ciida. Habeen iyo maalina waxay u taagan yihiin ninka nabadgelyadiina iyo sidii aad dalkiina iyo deegaankiinaba aad nabad ugu raaxaysan lahayd, isla markaasna ugu damaashaadi lahaydeen, ganacsigiina iyo awlaadiinaba ay nabad ugu daaqi lahaayeen. Haddana waxaan soo dhaweynayaa guntiga gabagabadii barnaamijkaan soo gaarnay musishinka kooxda ciidanka xoogga gaarka Maxamed Habane. Maxamed, ciid mubaarak.
Ciid ulcaafiya.
Haye.
Ciid ulcaafiya.
Haye.
Horta dhammaanteen waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Haye.
Waxaan si gaara iyo si kal iyo laaba aan halkan hambalyo salaana oo ciida aan ula qaybsanaya dhammaan ciidanka xoogga gaarka ah ee Liyu Booliska ay ugu horeeyaan saraakiishooda.
Aad iyo aad.
Dable iyo maaragtay meel walba ay ilaa heer janan. Waxaan leeyahay horta ciid mubaarak.
Aad iyo aad.
Iyaga iyo familkooda waxaan leeyahay Allaha bishan bisheeda caafimaad qab inagu gaarsiiyo.
Aad iyo Maasha Allah. Aad iyo aad.
Waxaa kaloon si gaar u salaamaya aniga qoyskayga.
Aad iyo aad.
Oon leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin.
Aad iyo aad.
Anoo kala reebin waalidkii i dhalay iyo xaaskaygii iyo dhammaan anoo kala reebin waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin.
Aad iyo aad.
Bishan bisheedana Allaha caafimaad qab inagu gaarsiiyo.
Aamiin.
Waan salaamaya dhammaan.
Ciid mubaarak ayaa anaguna ku leenahay musishin qaaliya Maxamed Xuseen Habane, anaguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Iska badan doonta. Ciid mubaarak.
Guud ahaanba waxaan intaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii ciidda ee ciidanka xoogga gaarka ah oo ay toddobaadkan idinkula ciidayeen kooxda fanka ee ciidanka xoogga gaarka ee Liuban. Isla markaana waxaa barnaamijka gala qaybgalaya abwaanka gudoomiyaha kooxda, Abwaan Axmed Budul Ismaaciil, Kafeeye Saraya Isaaq, Maxamed Salaamaan Jeesto, Filsan Axmed oo ahna gudoomiye ku-xigeenka, Filsan Axmed, Filsan Qurux iyo weliba Cabdi Fitaax Qaran, Faadumo Cumar Layli, musishinkoodii baan meesha ka maqnayn, Maxamed Habane. Dhammaantiin waxaan leenahay ciid mubaarak. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa fanaaniinta qaaliga ee barnaamijka igala qayb qaadatay. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa kaamiramaanada faraha macaan sida aan inaba caadigan barnaamijka u duubay iyo dhammaanba. Waxaan halkan mar kale ciid mubaarak idinka leenahay, caafimaadku ciid aan idin leenahay.
Dhammaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka ciidanka xoogga gaarka ah ee ciidda. Ugu dambeyntiina waxaan leenahay ciid mubaarak.
Kulli caam wa antum bikhayr.